Of the Abaarso Network, the Abaarso School of Science and Technology, and the Kabe Montessori Schools. Our mission in Barwaaqo University is very simple: to empower Somali women to become professionals who drive development in their communities.
Waa mid la xidhiidha xoojinta haweenka Soomaaliyeed si ay u noqdaan xirfadlayaal horumar u horseeda bulshadooda.
We have started off with the School of Education, aimed at turning young Somali women into leaders in the classroom.
Waana kuwo leeyihiin adkaysi ay ku sifaynayaan inay ka midho dhaliyaan hadafka ay leeyihiin oo ah inay da'yarta waxbaraan oo aqoonta ay ka caawiyaan.
Our passion for teacher professional development at Barwaaqo University has driven us to raise skilled practitioners. So they're not just ordinary teachers, they have good quality skills.
This program was founded on the idea that access to quality education is essential to a successful, thriving society. Barwaaqo embodies the ideal as demonstrated by the graduation of these successful women today.
Inay bulshadu guulaysato si ay horumar noloshooda gaadhaan.
I would like to thank the Abaarso Network, especially Rob Kaufman and Nora Harless, for graciously inviting me to attend today's graduation.
Waxay ku habboon tahay iyo aasaaskii laga lahaa in la helo haween Bulshadooda ay munaafacadsadaan. Waan u hambalyeynayaa hablaha qalinjabiyey ee maanta loo dabaaldegayo xafladooda. Sharaf ayay ii tahay.
Waxaa la aasaasay 2017-kii. Halkan goobtana waxaan kusoo wareegnay 2018-kii. Barwaaqo qaybteeda koobaad ama wejigeeda koobaad waa weji loogu talagalay inay soo saarto dumar ama haweeney Soomaali oo mutacalimiin ah oo jiilka soo socday Somaliland waxbara. Haddaba saddex astaamo ayaa lagu tababaraa ardayda halkan ka baxda. Saddexdaa astaamo waa daacadnimo, adkaysi iyo aqoon maal.
Sahamiya Foundation waxa aynu samaynaynaa barnaamijyo sida Daaris oo kale ah, kaasoo dadka u suurto gelinaya inay goob kasta iyo goor kasta wax bartaan. Waxaan leeyahay, waxbarashadu ma aha mid laga qalanjabiyo ee waa miday tahay inaad mar kasta aada la noolaato.